Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli oo tiradoodu badan tahay ayaa toos ugu biiray xagga Puntland, iyadoo arrintan ay dhabarjab weyn ku tahay maamulkii dhowaan la dhisay ee Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo beesha Warsangeli ay wax ku darsatay. Haddaba ciidamadan ay qoranayso Puntland oo dhinacna u muuqata dhoolatus, dhanka kalena dhabarjab ku ah maamulkii Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahanta isku darsadeen ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Dhinaca kale waxaa afka furtay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo yidhi sidan.
Oday Cabdirisaaq Khaliif baan habeen dhaweyd maqlayoo lahaa, war aynu dooranno oo oday wacan baa la dooranayaa, hadhowtuu nacas dhalayaayo, nacaskii baa meesha inoo soo fadhiisanaya. Waa dhacdaa, laakiinse odaygaasi waa haddii uu cadaalad darro sameeyo. Odayga cadaalad darrada sameeya ee dadkii wax loogu dhiibay cadaalad darro u sameeya, nacas iyo mid waalan buu dhalaa. Inteenna mas-uul.
Qodobo kalena waa daawo doontaan, laakiin adiga maxay kula tahay Puntland iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wado qaybo ka mid a Sanaag iyo Highland, xilli maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ee dhowaan la dhisay isagu uu ku mashquulsan yahay yacni doorashadii madaxweynaha iyo xulistii baarlamaanka iyo arrimaha? Sidee ayuu uga tali doonaa maamulkaas deegaanadan hadda Puntland ciidamada cusub ka qoranayso? Aragtidaada reeb. Ma laga yaabaa in dagaal ka dhex qarxa labada daraf? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Puntland ayaa hadda dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday qaybo ka mid a gobolada Highland iyo Sanaag, iyada oo saacadihii lasoo dhaaftay qoratay ciidamo tiradoodu ay aada u badan tahay. Halka waxaad ka arki kartaan in Puntland ay halkan ku diiwaangelinayso ciidamo, kuwaas oo ku biiraya ciidamadeeda Daraawiishta, islamarkaana ah kuweeda rasmiga ah. Halkan waa magaalada Badhan ee gobolka Highland, waxaana Puntland ay ka qoratay ciidamo tiradoodu aada u badan tahay, kuwaas oo toos ugu biiray yacni ciidamada cusub ee Daraawiishta. Ciidamadan ayaa ah kuwa ka dhasha beesha Warsangeli, waxaana Puntland ay hadda rabtaa inay toos ugu biiriso ciidamadeeda. Waana urur cusub oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Taliye Cabdifitaax Bidaare, waxaana ay hadda kadib noqdeen si toosana u noqonayaan ciidamo Puntland ka tirsan. Tani ayaana u muuqata in Puntland gobolkan ay ka wado dhaqdhaqaaqyo waaweyn, xilli Waqooyi Bari Soomaaliyana ay arrimo kale ku mashquulsan yihiin. Haddaba maxaa la filan karaa? Lama oga, laakiin waxay u muuqataa inay ku adkaa doonto maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya qaabkii uu uga tali lahaa gobolada Highland iyo Sanaag oo Puntland hadda ay ku xoogan tahay, haddana ay abaabullo kasii wado. Horey Puntland ayaa ciidamo u geysay Laasqoray, iyadoo sheegtay inay halkaa ka abaabulayso howlgalkii lagu xuray lahaa Calmadow, laakiin waxaa la leeyahay waxaa ku dhex lifaaqan arrintaasi abaabullo kale oo ka dhana Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Ma dhici kartaa in dagaal ka dhex qarxo Puntland iyo gobol waa Waqooyi Bari Soomaaliya maamulkii dhowaan la dhisay, maadaama lagu loolami doono talada iyo sidoo kale maamulka gobolada Sanaag iyo Highland oo hadda la isku hayo? Dhinaca kale, saaxiibayaal, iyadoo Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa iyo hadda uusan caddayn mowqifkiisa rasmiga ah ee ku aadan maamulkan la dhammaystiraya dhowaan ee Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa hadda waxaa la arkayaa inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo arrintaa ku aadan, inkastoo meelaha qaarna shaki weyn laga muujinayo. Sida halkan aad ka aragtaan, maalmo ka hor wuxuu la kulmay guddiga farsamada ee maamulka SSC Khaatumo ee howlaha doorashada ayaa waxaa wada ama guddiga gurigiisay ku booqdeen. Gurigiisii wuxuu agta ka dhigay calankii hore ee SSC Khaatumo, wuxuuna yacni meesha uma oolin oo laguma arkin calanka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani oo ka dhigan aniga weli Khaatumaan aaminsanahay, waxaan la sameeyana waxba igama gelin. Taasay ka dhigan tahay marka la fiiriyo, sababtoo ah meel kasta oo ka mid a SSC Khaatumo, xafiis kasta hadda waxaa yaalla calanka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin Garaad Jaamac gurigiisii calankii Khaatumo ayaa weli suray. Taasu waa taa. Dhinaca kale waxa uu ka qayb galay habeenkii xalay ahaa kulan caleemasaar ahaa, shir caleemasaar ahaa oo lagu caleemasaarayay mid ka mid a cuqaasha deegaanada SSC ama yacni gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkan uu ka hadlay, ereyo culus uu ka jeediyey, wuxuuna si gaara halkan uga weerarayaa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland oo hadda ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya.
Oday Cabdirisaaq Khaliif baan habeen dhaweyd maqlayoo lahaa, war aynu dooranno oo oday wacan baa la dooranayaa, hadhowtuu nacas dhalayaa, nacaskii baa meesha inoo soo fadhiisanaya. Oo dhoweynayaa Caaqilka, Caaqil Cabdinuur, Caaqil Jaamac, Caaqil Xaashi, madashan lagu soo bandhigayo, caaqil soo dhowow. Golaha dhaqanka ee reer SSC Khaatumo ku soo dhowow. Ku soo dhowow xaajadii aad awalba lahayd, odayga u ahayd, bartanka u fadhiday. Allah casa wajalla ha kugu asturo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taladan laguu dhiibay Allah kugu ilaasho. Oday Cabdirisaaq Khaliif baan habeen dhaweyd maqlayoo lahaa, war aynu dooranno oo oday wacan baa la dooranayaa, hadhowtuu nacas dhalayaayo, nacaskii baa meesha inoo soo fadhiisanaya. Waa dhacdaa, laakiinse odaygaasi waa haddii uu cadaalad darro sameeyo. Odayga cadaalad darrada sameeya ee dadkii wax loogu dhiibay cadaalad darro u sameeya, nacas iyo mid waalan buu dhalaa. Inteenna mas'uuliyiinta ah, Ilaahay aynuga baqno dadka aynu madaxda la inooga dhigay. Haddaynu uga baqno, haddaynu dantooda aynaan laaluush ka qaadan, haddaynu u ilaalinno masiirkooda, haddaynu gabadhaa iyo wiilkaa dhalanaya mustaqbalkooda aynaan lacag yar ku beddelan, haddii dhibaato kasta inooga imaanayso aynu ilaalinno oo nidhaahno waxaan mustaqbal uguma jiro. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xaajana xaajana cidhibteedaa lagu doortaa, xoolana caynteedaa lagu doortaa. Waxa maanta taagan wax ka shisheeyaa loo baahan yahay mas'uuliyiintu inay arkaan. Mas'uulku inuusan ka biqin waxa khatari ka imaan karayso. Haddii taa uu mas'uulku ka boqo ilmihiisa, haddii ilmaha dadka kale mustaqbalkooda aad xumayso, ilmahaagaa xumaada. Marka inta mas'uuliyiinta ah ee dooran iyo mas'uulka maanta aynu dirayno ee doorane, Caaqil Ilaa Cabdinuur, waxaynu kula talinaynaa dadka mas'uulka la inooga dhigay danahooda aynu Ilaahay uga boqno. Markaasaa dad wacan innaga Ilaahay ina siinayaa, markaasaa carruurtu inoo hagaagaysaa, markaasaan la odhanayn awalba nacaska nacas ka horreeyey baa dhalay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, anigu odayaasha lagu caana shubaya waxaan idhahdaa, ninka loo soo camiro meeshaa waxaa lagu soo camiray magacii kaa horreeyey. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xoorkii laga dhammay xagaagiyo xusuus baa geela lagu xerogeeyaa. Haddii la jeclaa odaygii hore oo danta ummadda ka shaqayn jiray, kan beddelaya waa loo soo camiraayo, dee kii hore wanaaggiisii baa lagu doortaa. Marka insha Allahu tacaala intaasi waa mas'uuliyiinta guud ahaan talintooda oo anigu aan ku jiro. Ta labaad, caaqilow soo dhowow. Waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa caaqil cusub oo isna ku soo biiray tolka, Caaqil Cabdirisaaq Jaamac Geelle, inaan isna idhaahdo ku soo dhowow golaha dhaqanka. Caaqil, adna soo dhowow. Waa ka baaqday habeenkii dhaweyda la soo dhowaynayo, waan ka maqnaa, howlaan yeeshay, waa laygu casumay. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maanta ii hergeliyey isnaan golahan kula kulmo anigoo muddo fara badan aqaanay, waxqabadkiisa aqaanay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Innaga waxaayna deeqa inaynu danteenna midnimo ku ilaashanno. Waxaa ina deeqa wax xera u dhanana oo innagu aynu leenahay oo tacabkeenna iyo taariikhdeenna aynu ku ilaashanayno. Waxaa ina deeqa waxaynu raalli isaga wada nahay oo wada oggol ka nahay. Intaas Allaha inoo ilaasho, wixii inoo siyaada Allaha inoo barakeeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wax dadka u barakooba talada u wacanay, talada Allah inoo barakeeyo, talada Allah inoo barakeeyo.
Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa ninkaa kale ee waa ugaaska ah oo caleemasaarkiisii la joogay ayaa isaguna hadallo kulul halkan hawada uga mariyey xubno ka mida waqooyi bari Soomaaliya. Isagaan kusoo waa gabagabeynaynaa, laakiin aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir.
Afar wiil Xamar ka yimi.
Oo raba inay ku noolaadaan ummadda masiirkooda oo si qaldan ugu noolaadaan, wallahi bay noo saxsaxayn. Maaqaane Fardows Cali Shire hadday tan maamuus ka weydo, ma garanayo qofka reer sidoo kale maamuus ka helaya. Maalinta ahayd badan iyo tala in la isugu yimaado baa la yidhi ninkii la hadlaya, ninkii soo hadal qaadaa waa horgal. In maanta rag mas-uuliyiina oo tiima oo abaabulan ay ka shaqaynayaan dadkan inay kala kaxeeyaan, inay ku celiyaan waddooyinka ay ku halaagsameen. Waxaan ka xumahay marka la leeyahay ha la tashado oo talaha laga hadlo, dadku ma sinna, sida farahaana maaha. Dhaqan baa jira, siyaasiyiin baa jirta, haldoor baa jira, aqoon-yahan baa jira talada maamuus iyo meeqaan sare ku leh. Waxaan ka xumahay tan subxihii ay adkayd, subxihii uusan cid kasta ay dhiiro karayn, subxihii loo baahnaa nin wax qaban kara, kuwii isu qisaasay ee aad garanaysaan ee dhaqan lahaa ee siyaasiyiin lahaa, in maanta horgalayaal loogu yeedho oo dad baraha bulshada intii looga qaybiyo la yidhaahdo soo caaya, oo la yidhaahdo talada waa laga qarsanaya. Markay halkaa marayso, cid ku khasbanaan karta inay waxay waxba ka ogeyn oo ka talin oo ku qancin oo hadday doonto aan sax ahayn inay daba gasho, cid ku khasbanaan kartaa ma jirto. Waad maqlaseen shalayto gabadhii loo jiray Firdaws Cali Shire oo le Tukaraq kaantaroolkeeda laygu xidhay, laysu kay taagay, mikrofoonka iyo shirarkii baa lay diiday. Saas u garanaysaan ma aqaan. Firdaws Cali Shire hadday tan maamuus ka weydo, ma garanayo qofka reer sidoo kale maamuus ka helaya. Waxaynu u madlanayn shirar isdaba jooga oo inoo baran oo ah shir Harti, mid Dhulbahante iyo mid ka dambeeya oo ah inta talada la yskula afkarto. Maalinta ahayd badan iyo tala in la isugu yimaado baa la yidhi ninkii la hadlaya, ninkii soo hadal qaadaa waa horgal. Kasnabadeediina waxaa yaallay falleydh yaale iyo buure wadan. Ninka rag hubaysan oo Dhulbahanta ah oo talada wax kule baan haysta, sharciyad horay ku yaaleen iyo iyadoo waxaa la wada lahaa. Markay saa tahay, maanta waa kay ninka khasab kaga qaadi karaa marka la isu joojin maayo. Mise Tukaraq iyo magac iyo falleydh yaale iyo burada waxaa la siinayaa Puntland? Waa su-aal isweydiin u baahan. Markay taladu sidaa tahay, waynu ogaan doonaa waxay noqon doonto. Waxaynu u baahanna oo muslim iyo gaalo la isku raacsan yahay in tudhaa la jiro. Ninku isagoo dagaalamaya ayuu tudhaa, waxbuu xeeriyaa, tolnimuu xeeriyaa, islaamnimuu xeeriyaa, sharaf iyo qadiyad buu xeeriyaa. Maanta koox halkan magaceeda laga sheegayay oo reerka aan anigu ahay u badan hadday doonaan inta halkan ka joogta oo tiro koobana oo Hartiya ayaa waxay u xiisa qabaan oo boorigaraamkoodu yahay Laascaanoodna in la gubo, Garowana sheegto laga badbaadiyey, Kismaanyana laga soo badbaadiyey, meesha la yidhaha Beled Xaawanay hadday ka socotaa. Hartiyo ma geydaan idinkoo waxaad ogeydeen soo maray, idinkoo meesha aad taalliin og ee xasaasiyadda, idinkoo xilliga lagu jiro aad og tihiin, afar wiil siyaasaddiinna, mustaqbalkiinna, taladiinna iyo noloshiina intay afka isu saarto inay tahay annagaa go'aamo ka gaadhana waa maya. Waxaan leeyahay sigay reer tara qabeena buu ahaa. Maanta xaaladdu markay halkaa marayso, talada ilala filaa ama idinla filaa doorkaad qaadan kartaa, waad garan kartaa. Laakiin se laydinku yidhahdo hebel baa hadlaya, hebel baa sharaxan, hebel baa odhanaya, hebel baa talinaya, oo aad nagaga cabataan waxaanaan shaqo ku lahayn oo annagana ku dilayo, waxba ma tarto. Waxaan leeyahay haddii tirada la isku simi waayo, haddii waxa la wada la joojin waayo, anigu shaksi baana, ummad baan afkeed ku hadlaya, idinkaan mas-uul idinka ah, Ilaahay baa igu og ujeeddo gaara iyo dadkaasi wixii ay lahaayeen in sidii la doono laga yeelo, anna kuma tashooni, cidna kama yeelayo.
Laakiinse waxay tegaysaa, odhan maayo hadafka iyo siyaasadda aynu leenahay waynu ku adkaanana ama waa ku adkaanaya, ma odhanayo. Ninka raggina ma faano. Haddii la kala gar qaadan waayo, haddii waxa la wado la joojin waayo, intaanu gacmaha hoosta gashanno, dabada gashanno, hoos u jeesan mayno. Dalkan iyo dadkan xil baa naga saaran. Waxaan idin caddaynayaa, xitaa hadday noqoto in laka adkaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markii lagaga adkaaday siduu u hijrooday inaanu tan uga hijroono. 12 sanuu maqnaa, wuxuu helay Ansaar soo dhaweysay oo garabka saaray. 12 sano markuu maqnaa oo Ansaar soo dhaweysay, isagoo 10,000 oo ciidana wata buu soo galay oo Maka dib u qabsaday. Waayi mayno Ansaar aanu garabka saarno haddaanu xitaa aanu nala kaga adkaado ta siyaasaddeeda. Laakiinse dadka yaga iyo dalka yaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada, afar wiiloo Xamar ka yimi oo raba inay ku noolaadaan ummadda masiirkooda oo si qaldan ugu noolaadaan, oo shalay Garowe laga wada doortay oo aan Khaatuma jirin, oo mid quroo degaan doorashadii uu shalay ka soo baxay tegi karaa uusan ku jirin, wallahi bayna noo saxsacayn. Ninka gobta ahi maalintay adag tahay naftiisa iyo dadkiisa iyo sharaftiisa ugu badbaadiya. Fardaha bali faraska sunaariga ahi marka jeedalka lagu dhufto waa qoonayeeniya, faraska wajeerka ahna kaadi baa ka timaada. Wallahi isku kaajimayna, waxbaan dadka iyo taladiisa iyo sharaftiisa waa badbaadinayna. Waxaan idin leeyahay oo saxaafadda u sheegaynaa oo intiina tan aan idiin sheegaya halka ay wax marayaan. Ninka aan garanayno waa meeshii Dhulbahanta uu waddooyinka gaarkaa ku kala raaci jiray, waa meeshuu ku burburi jiray, waa meeshuu ku kala tegi jiray. Ciddii garanaysa, ciddii qabashadeeda leh, ciddii hadal ka dhexeeyo, horaa laga qabto tiimka Xamar ka soo duulay dadka.